Wada taagan yihiin. Bal ninkaasaa wuxuu rabaa Badhani ma aado, Gaalkacyo waxba hagaajin kari waayo. Maanta waxa weeye waa cidla. Maanta Laascaanadu waa buuxdaa, Laascaanadu halkaasay joogtaa horumarkeeda, Garowgana waa cidla. Wuu ka tegay, wuxuu aaday Qarni, waa cararay, waa baar Dhulbaantay, waa cararay, wuu hayn waaye. Waasuu rabaa in maanta intuu u yimaado igu yidhaahdo Badhan baan wax ka qabanaya. Maxaa adiga baab Dhulbaanta oo lagaa soo Gaalkacyo lagaa soo baacsaday, oo Garowe lagaa soo baacsaday, oo Boosaaso lagaa soo baacsaday? Bal boqorkaagii meel ku sheeg. Meeyo suldaankeni, meeyo garaadkini? Ma idinku sheegtaan boqorkiini meel? Deni baa baxsaday boqorkiini oo ka saaray. Maad heshiisaan boqorka la heshiisaan haddaad wax sheegaysaa? Isimadeenni inama socdaan, adigu muu kula socdaa isinkaagii mee? Waa ka tegey maalintuu, waa ku ogaa, wuu ku yaqaanay. Deni buu yaqaanay wuxuu yahay, waa yaqaanay inaayadiisuu yaqaanay, imaan waxba taree yahay buu yaqaanay, inuu zero yahay buu yaqaanay, inuu waddankan iyo dhulkan burburinayuu yaqaanay. Waa ka cararay wallahi, wuxuu sidaa ku ceeboobi. Deni waa cararay. Marka gobolka Sanaag ku nabadgeli maysid, anaa kuu oganaan kuu sheegaya. Meel aad ka baaci mustaraysidna noqon mayso oo Imaaraadka aad tiraahdid dhulkani dhulkanaan burburinayaayo, tegayaayo, joogayaayo. Kuwa warsangeliya oo jaahiliina oo wax magarata ah oo iska fadhiya ee maanta oo dhan kuu sheegaya, "Walaalle, waa inoo soo socdaa walaalle." Hadda 40 wiiloo askari buu keenay oo gabdhahaagay kufsanayaan, gabdhahaagay dilayaan, gabdhahaagay iridaa ku celinayaan, gabdhahaagay xaragoon jirayoo halkaa joogi jiray maanta ma soo bixi karaan. Wiil yar baa maanta o dhan la istaag noqo. Marka maxaa faa'iide? Marka iisha waxaa faa'iide. Bal wiilka yaroo Baran joogow oo ku faraxsan inuu ninkana imanayo oo ninkana ciidan usoo dirayo, bal ii sheeg waxaad ku faraxsan tahay. Anigu dowlad baan kuu hayaa, intaasoo xildhibaanaan kuu hayaa, dowlad federaalaan kuu hayaa, madaxweynaan kuu hayaa, inaad dhulkaaga dalkaaga dhisatid oo horumar ka shaqaysid baan kuu hayaa, inaad dhulkaaga laysku haysto oo dhisbidka lagu tilmaamay imaan kaaga dhigo inaad adigu iska leedahay oo adigu aad maamuleysaan kuu hayaa, ima wiilkaaga yaro miskiinka ah oo guriga kula joogo oo jaamacadda soo dhameeyey inaan shaqo geeyaan kuu hayaa, 120 wasaaradood imaan kuu keenaan kuu hayaa. In uu meeshu aadayo Deni aad adigu istaridu aadid baan kuu hayaa, inaad wiilka yaro Baran jooga ra-iisul wasaare Soomaaliya ku noqon kara isagoo dowlad goboleedkiisa ku bahalkaysanayaan kuu hayaa, in lagu kordhiyo maanta shantan saddexda tan aad haysatay, hal baad haysataa maanta bahalkiya aqalka sare ah, senator ah, shan senator baan ku hayaa dhow ku imanaya aqalka sare kuu matela, adiga Soomaali kuu matelaan kuu hayaa. Bal Daney ciidan maahay wuxuu ku hayo oo maanta kuu keenay, bal car ii sheeg. Doqontan bal anigu garan maayo, ma fahmin. Mid halkaasa ku imanaya ku oranaya waxa weeye walaale oo isagiiba la dowladnimadaada adigu Cumar Maxamuud oo ku faanaysid may Gaalkacyo kuugu timaado, may wax kuu qabato, muu wiilka yaro Sacad kaa celiyo, muu meel kuu geeyo. Cabdilaahi Yuusuf baa kugu dambeeyey airportkaaga waad aragtay, Cabdilaahi Yuusuf International, Cabdilaahi Yuusuf Garowe waa ka horreeyey. Maanta Cabdilaahi Yuusuf maalintuu dhintay baa dhimatay, maalintaasaan aasay anigu Cumar Maxamuud, waayo hal nin buu ahaa, Cabdilaahi Yuusuf buu ahaa Cumar Maxamuud, zero inta kale wiilal yar basaa ugu ciyaara. Kaasoo anaga wax naga sheegaya, anaga noo rabaa inuu intuu halkaa noo soo istaago afka nagu soo taago. Maxaa tahay? Bal noo sheeg waxaa tahay. Bal annagaa wax ku siinaya, noo sheeg waxaa tahay. Anaa runta inii sheegay, reer Badhamoodo, caqligiina iyo maskaxdiina ku shaqaysta. Maanta 2000 oo wiil oo dhalinyaro ah oo reer Maakhira ayaa Laascaanood jooga. Maxay u joogaan? Dantooday arkeen, waxay arkeen horumarkooday arkeen, waxay arkeen waddankoodii baabaay bay arkeen, shaqo la'aan bay arkeen, inay dhibaataysan yihiin bay arkeen, inay wax samaystaan bay rabaan, inay horumarayaan bay rabaan waddankooda, inay shaqooyinkooda helaan oo nolol ay samaystaan. Wiilka Garowe jooga iyo wiilka Badhan jooga inay nolol isku nolol noqdaan bay rabaan. Maanta Garowe waa cidla. Maxay cidla u tahay? Warsangelaa shaaha ka cabi jiray, ila waa bilaa camale. Hadda makaaxihii shaaha oo dhan waa la xidhay. Maxaa loo xidhay? Bas Dhulbahantiyo Warsangeli baa shaaha ka cabi jiray. Hele walaale, maxaa ku dhacay kuwii beleda ahaa oo halkan iman jiray walaale? De maxaa ku dhacay? Manaa garana wax ku dhacay. Talo maxay samaysteen? Wallaahi maana samaysanayn dowlad. Wallahi halkanay shaaha kusoo noqon doonaan, halkanay ka cabi doonaan shaah, halkanay ka cabi doonaan. Ma hore wallaahi maana yeelin. Bal habarta shaaha karisaa kuu diidan maa horumar samaysid, because waa ogtahay shaahidii inuu suuqa ka baxay oo kuu xisaabtantaa 20 iyo 24 hours bilaa shaqaa tahay, meeshaad iska fadhiday way kugu xisaabtami jirtay. Marka caqliga saxda ah noola yimaada, noona keena, nagana iibiya.
Anaga Deni baa noo imanayo, askar noo soo wado, gabdhaha kufsanayo, raggayga laynayo, magaaladayadii kala xidhaayo oo magaaladayadii wax samaynayo, habaas iyo boor ku dilaayo, shilina ma bixiyo. Idinku hadhow waxaasoo lacagina kaga imanaya, hoteeladaas idinku goynaya. Anaa runta inii sheegaya, reer Maakhiro, zero baati, zero. Haddaynaan dowladdanna wax ka samaysan oo dowladdan ku fara adeegan hadda aanu samaynayno, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, futurekiina dambe wuxuu gelayaa hog. Anigu ciyaalkiina yaryar baan u baqaya, idinka inii baqi maayo. Idinku waa dhimateen, waa tagteen already, qalbiga ayna dilin. Laakiin wiilashiina yaryar aad dhali doontaan futureka ayaan kasii hadlayaa. Anigu dhulkan muxuu noqon doonaa 20 years from now baan ka hadlayaa. Muxuu noqon doonaa? Dekadiina maxay noqon doontaa? Bal dekadaada ka sheekay, dekadaadi maxaa ku dhacay? Bal intaa yar isweydii, muxuu dekedaa kala uga hadhay? Muxuu dekada u samaysan waayey? Berbere waad aragtay, meesha la yidhaahdo Boosaaso waad aragtay. Haddeer meel halkaasoo bilaa oo Gaalkacyo agteeda ku taallo, maxaa la yidhaha, ma garanaye, deked baa laga dhistay. Maxaa looga dhistay deked? Adaa lagu burburinaya, dhaqaalaha la burburinaya, adaa lagu burburinaya oo laguma rabo inaad samaysatid, imaa horumar gaadhid. Markaasaad wiil yaro $100 ku shaqeey maanta dhan noo sheekeynaya, sheeko noogu sheekeynaya aan jirin iyo caqligal. Maxaad ka doonteen Laascaanood? Bal ilaah, maxaa ka doontay? Bal ilaah xitaa garan maayo waxa meesha wax ka xigaan garan maayo. Xitaa wuxuu garan waayay intaasoo sannadood uu tacbaan ahaa, bal si uga bixi, exit ka bixi kara xitaa garan maayo. No exit, meeshuu iska dhex fadhiya. Walaala, waxa dee Ilaahay waa ku keenay, Ilaahay dadaal buu ku yidhi. Wiil yar agtaada iska fadhiisan buu ku yidhi. Waraa Warsangeliyo, yana ciic iyo cooc isla iman. Waa ku khasbantihiin dowladdan. Annagaa inii matela, boqolaal kun oo qof baa halkaa jooga oo idin matela. Wax yar baa dhiman, idinka laydin joojin maayo. Annagaa inile, annagaa khasab idinkaga dhigana. Hadhowtana markaa dhirigtaan biidah wasiir, hal wasiir baad leeyihin. Wasiirka waxaa la yidhahdaa baalka wasiirka beeraha. Ma jarteen beerba ma bal idin beeraysa barkeerka dhirka iyo daaqa, ma dhir iyo daaq baa jirta? Meel kasta wiil buu geystaa, mushaare xitaa ma qaataan. Bal noo sheeg waxaan idinku nimaadna, noo sheega markaa. Bal waxaan inii sugno noo sheega markaa. Dadka ku waashay Puntlandow, Puntland waa la dhisnay, ilmaadaradeen waa la taagnay, meel fiican oo kasii socota haddaan iyagu isbarin baynu la geynay, baasha la riixnay. Maanta waxay inoo soo raacayaan baalkii, waa laynaynaa wallaahi, waa dilaynaa wallaahi, waxaa noo noqonaysaa mid hadda dhashay oo iska ciic iyo cuuc wada. Hadduu dhashay waxa ma oga, intuu soo maraan ogeyn, bahashan meesha laga keenaan ogeyn. Warsangeliya Dhulbaanta ka keeneen meel fiican inta lala gaarsiiyey oo Soomaaliya oo dhan lala hagaasiiyey, aan u bixinay hooyadii federaalka. Waa been. Hooyadii federaal waa hooyadii halaaga, waa hooyo dhib badan wey, waa hooyo rabshad badan wey, waa hooyadii halaaga wey. Hooyadii waxaad tihiin federaalka, dad fiican baa tihiin, uma jarteen oo kalaa la arkay. 120 jeer waxay rabaan in la ammaano, reer keliya oo raba in la ammaano, 120-ka jeer in la ammaano oo qoslayaan maanta hore. Haye, maxaa dhacay? Wallaahi bilaahi gob baa tahay, wallaahi ninkaasi waa gob. Haddaad aragtid mid in Cali Boosayso ma arag, waa gob. Bal Yaasiin iyo in Cali Boos ka warrama dhe. In Cali Boos Yaasiin baa isku daraysaa, kaasi waa jaahil weeye, waxa ma yaqaano, kaasi waa zero walaale. In Cali Boos wallaahi waa boqor weeye walaal. Maxay ku jeclaadeen? Markaas wuu ammaanaya, ammaantaa garan maayo wuxuu ammaanaya, wuu iska jeclaaday. Markuu dooqu kaa xumaado wax kastaa iska jeclaa. Dooqaa ka xumaaday Warsangeliga kan jarteenka iska jeclaaday, dooqaa ka xumaaday, dooqi baa ka wareeray, iska jeclaadeen, wax kala jeclaadeen bay waaye ya. Marka almaadareyaalow, isdejiya, ha iswareerinina. Soomaalidan kalena waxaan u sheegayaa, Khaatumo iyo Maakhir uma baahna wax soo dhex gala. Annaga AMISOMna nama soo dhex gelin, UN nama soo dhex gelin, nin cad iyo nin madowna nama soo dhex gelin, Soomaali kalena nama soo dhex gelin. Annagaa wada joogna, annagaa waxaanu isku haysanno iyo wixii xisaaba kala garosanaynaa, annagaa halkan u joogna, cid kalena uma baahni. Shaksi kale, reer kale iyo Majarteen baa noogu dhowo, uma baahni ma noo yimaadaan dhex galaan. Annagaa waxaa iyada wada samaysanayna, annagoo ah nimanka halkaa degan baa wax wada samaysanayna. Ma isfahnaa mise isma fahmayno? Ama aanu ismaagno ama aanu kala badsanno. Mid Majarteena wuxuu ku oraya, walaal waa arkaayey Dhulbahanta imu dhidhacayo, bilaa baan ku dhari, sagaal xildhibaan buu isiiyey, isna 30 buu leeyahay. Aniga ninkan bal 50-50 waxa la yidhaha ba ku wadaaye, bal kan Majeerteen ee sagaal xildhibaan isiiyey, sagaal xildhibaan, isna 30 buu leeyahay. Walaal iskaga kaalaya weeye, iskaga kaalaya walaal. Nimankan waa arkaya maana waxba ina siinaynin.
Nimankan waa arkayay. Maxaad ii haysaadan ku imaadee? Sagaal xildhibaan baan u imaadaa. Waxay ilaa hadda la yaaban yihiin nimankii Dhulbaantay. War niman ba sagaal baa ka qaatay, annaga maad naga qaataan 30 iyo dheeraadkaan siinayna. War naga daaya baan kuwaas, waana dhaceen, mar bayna dhaceen, mana dhacaysaan kuwa waxba lama dhisaan, kuwa waxbaanu caawinaynay baan kuna waa caawinaynay. Dhulbahantu aan ismaqalo, nimankan waan caawinaynay, aan xisaabaa noo soo qaadanayna anaga waagaa waa caawinaynay. Waxaan islaan bal waxaa noqdeen waa Etoobiya aadeen, way soo balanbaleen, SSDF bay kusoo balanbaleen, dhulkoodii dadkoodii baanu aragnay mise dayacay waxaa ka muuqda. Bal mar qura dowlad ha noqdeen baanu islahayn. Intaasun bay naga ahayde. Dee waxba lama qaybsan, dee waxba lama dhisan, dee waxba kuma jirnaa. Hal wasiir baanu ku leenahay. Markaasay ku leeyihin, walaalayaa wayna dhacayaan, wayna dhacayaan, Dhulbahanta waxba lalama samaysan kara walaale. Wala hadaan lagula samaysan karin, ninka waxba lala samaysan karo waa adiga, ninka aan waxba lala lahaan karin waa adiga, ninka aan meel la ummad gaarsiinin oo gaadhi banjaran 24 hours socda oo iska dhigaya inuu hayo. Xitaa hadduu qofku garan lahaa meesha uu socdo waxay ahaan lahayd. Waa dowlad goboleedka ugu horreeyey Soomaaliya, xitaa dowladda hadda laga dhisay iyaga ka horreeyey. Maanta waxay dadkii Soomaaliya oo dhan qabsan lahaa inay noqdaan, inay fikiraan oo yidhaahdaan gobollo waaweyn baad haysataan idinku, saddex halka ka haysta, labadan dhisa, dadka dhisa, jaaraankiina, ummaddiina horumariya. Meel kale isaa u haystaa. Markaasay kulan, walaale Warsangeli isagaa baaba weeye. Walaal maxaad haysataa? Baran baad joogtaa. Dee baran adaa saa ii galay, saan kuu riixayey oo walaalkaas lahaa riix meel ha gaadhay baan dadka iyo ummaddii ka hadhay. Laakiin hadda ma dhacayso, mar dambe ma dhacayso. Annagaa runta inii sheegayna, tanna waa soconaysaan ama diid ama qarxa. Iyaga xitaa iyaga aawadoodaanu tanaasulaynaa, aan waxaan rabna ka samaynaynaa, because ininkaan noogna xaasinima halkaa inii taagan. Anaga waxaa weeye waa xoreen. Maxaad xoraysay? Maad Gaalkacyo xoraysatid? Laba wiil baad keentay maalinta gawaarida ay yimaadeen, maalinta gawaarida halkaa lagala baxayay, iyagaa gawaari ka helay, iyagaa gawaari ku siiyey. Maxaad baal keenaysaa? Sodigi mara sii cararay, mara soo cararay, meesha sawir baad u imanaysaa, meel kaasa isku soo wareysay. Maxaad Dhulbaanta caawisay? Dhulbaantayna caawina waayo, Warsangelina ma caawin, Majarteena ma caawin. Iyagaa waxay keeneen saaray oo iskaga been been baynu iska sheegnaa. Iyana waa qalbi furan yihiin, waxba iskala kacaan. Wallahi Majeerteen waa noo yimaadeen, waa Sawaqroon iyo u yimi iyo baalki laba laba gaadhi waa noo yimaadeen, walaalaheen way fiican yihiin. Nimankana niyadda ka jebinayeen maaha in maad adigu timi niyaddan islaha ka jabiyo hal haya ha yeelaado, walaalahoodaa u yimi, waa dagaalka ka badh. Laakiin haddaan run rabno uma iman nimankan. Hadda anagu iskaga nimi maahay, uma waxba kuma baalkaysa. Dhul ay ku dagaalameen baan u nimi, dhul ay xoreysteen baan u nimi, dhul maanta dowladnimadeedii ay ka muuqataan u nimi, dad maanta dowladaan u nimi anagu. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Dhulbahantiyo nimankaa Ma Jarteen, Dhulbahantaa dowladsan intay rabto, sida kala dambeynta, sida loo soconayo, ummadda isugu timi maanta 3000 oo qof hadday isugu iman lahayd meesha Garowe maanta laya waa wareeri lahayd. Walaale naga taga, walaale maad naga tagtaan, walaale de buuqa maad naga qaataan, walaale walaale wadaasoo guri lahaay. Intaasoo kun oo qof bay maanta marti geliyey. Adigu ma samayn kartaa? Awoodda ma yeelan kartaa? Dhaqaalaha ma yeelan kartaa? Adigoo meel waxa ka raadsan. Walaale cuntaad cuntaan, cunta inta cunto ka hadlay, dowlad baa meesha laga sameeyay. Warsangelayow cuntada kala kaalaya reerka cunta ka hadlaya. War dowlad baa lagu soo dhisayaa meesha, maamul baa lagu dhisayaa, cuntaad ka hadlaysaa 24 hours cuntu ku hadlaya. Marka ilmaadeerayaal Soomaaliyey, annaga iyo Dhulbahante iyo reer Maakhir ama reer Khaatumo way ka go'an tahay inay dowlad samaysato, way ka go'an tahay dowladda federaalka inay ka mid noqdaan. Iska qabsigayaga, kala fikrad duwanaantayada waa sax wey, oo kala fikrad duwanaan karnaa. Warsaan armay sax tahay, warsaan armay khalad tahay, because waxaan rabnaa wax dee adduunyada ay nagaga dayataan rabnaa inaan samayno. Weli ma dhicin dowlad 50-50 oo Soomaaliya ka dhalatay. Reer ba isaga badan, reer ba iska cuna. Bal car sheeg dowladda maanta saa la yidhi walaan saa u kala googoosano ee ka jirta Soomaaliya. Annaga ugu horreynay. Waxaan rabnaa dadku inay nagu daydaan. Kala badnaansho ma eegin, dhul kala badnaansho ma eegin, laakiin waxaan rabnaa Soomaaliya inay nagu dayato, dad lagu daydo aanu noqono oo wax fiican oo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaalida naga dayan karaa, annagana noo fiican inaanu samayno. Balkaasaa Puntland ka soo helaad hadduu afar gaari la cararaya. Warsangeliya waa inii soo socdaa, afar gaari oo ciidan aan inii diray, afar gaari baa inii soo socda. Wallahi eeg, shalaan degay, carkaan degay, bi ba ba daasoo guraa. Orod orod aad meesha aad lahayd waxbaa lagu dilaa, waxbaa lagu baalkiya. Intaad masaakiin, dad masaakiina u imanaysido usoo baxaysid. Masaakiinnimadii baa ka dhacdeen Warsangeli, hoos uga dhacdeen. Wallaahi oo billahi haddaad soo dhaweysaan ninkaan ogaa, masaakiinnimadii hoos baad uga sii dhacdeen, laakiin annaga aynu kusoo celinayna, kor inii soo qaadayna.
Waayo nolosha oo dhan baa ka baqaysaanba. Halkan ummad baa joogta, ummaddaasaa idinka mas-uula. Ummaddii ugu badnayd oo Warsangelaya, wallaahi oo bilaahi, timaada meel isugu timaada maanta halkan ay joogta. Hal qof kama dhinna. Dhalinyaraan ka dhinayn, odayaal baan ka dhinayn, caaqil baan ka dhinayn. Nin kasta oo maanta aan garanayay oo sanado dambe, 20 sano ugu dambeysay, maanta halkan ku arkay. War hebel xagaa ka timi, isu kaay keentay magaalada, isu kaay keentay oo na wada marti gelisay, waa Laascaanood bay noqotay. Warsangeli aan is arag intaasoo sano, balaayo kuga dhacday, dawacaa nugu dhacday. Waa dawaco wey Majarteenku, dawacaasaa noo dhag adhigiisaa ugu dhexdhacday. Waa kala cararnay. Marka nin waliba meel buu aaday, mid aada Hargeysa, mid aada Yaman, mid aada Dubay, mid aada, waa kala cararnay. Maantaan isu nimi, halkaasaan isku arag. War noo warrama, ilaa hadda waa is wareysanaynaa. Marka ilmaad reer, xilli dambe weeye, waa idin salaamayaa. Niyadda u sheega sax, niyadda waxaad u sheegaysaa imaan hawsha ku jirno, imaan anaga wax dhibaano qaban. Reer Maakhir haddaanu nahay, reer Khaatumana dadka hawsha wada aana waxba qabin, aanu keliya aanuna ka daakan may kan horumaray, because waxaan rabnaa wax fiican oo idiin cuntuma. Marka haddii aad aragtaan idinkuna dowladdiina taageerayaan, been laydin sheegay. Waxaa yaacayaa meesha waa Hargeysa iyo Burco ayaa shaati soo gashaday, hebel Maakhir bay soo qaataan, hebel Khaatumo, markaase cayi meesha kusoo qoraan. Waxba noqon mayno, aynu iska kala tagno. Hadda waa beena, waa iyagii baa inoo soo qaatay maryo kale. Dowladdiina difaacda, aragtidiina dhiibta, ha ka biqina imaad tirahdaan adeer waxaan dowlad bay noqonaysaa. Yaan calaamadiina laydiin diidin, yaan aragtida dadka meesha wax ka soo baxaya laydiin diidin oo laydinka dhigin waxun laydinka dhigin. Dadkana way dadaalayaan, 6 bay kacaan habeenbarhkii, xilliga kan labadii bay soo seexdaan. Maxay rabaan? Horumarkeenay rabaan, wax saxay rabaan. Waa imaynu taageerno, waa imaynu niyadda u dhisno, waa imaynu nahno sax baati. Waayo dowladda tani hadday maanta ina sheegto jaaniskaynu haysano, wax kasta waxa ka weyn xildhibaanadan aynu sheeganayno, wasiiradan aynu soo haysano. Dhulkeena maanta imaynu gacan ku qabanno, inagoo dowladda aynu si wada jira ugu qabanno, waa wax kasta ka fiican. Aynu ka saarno dad laysku haysto baynu nahay, aynu ka saarno wiil yar maanta suu baran ka samaynayo intuu dadka laayo oo ku laayo Dhahar, oo ku laayo buurihii uu lahaa waxbaa ku jira, oo ku laayay odayaashii meesha la yidhahdo Boosaaso, oo maantana si xaraga leh aanu ku iman meesha la yidhaahdo Baran. Waxa weeye waa dadka saas maanta loo gelayaynu nahay, dadka saa loo kala qaybiyey baynu nahay, dadka saa beenta looga dhaadhiciyey baynu nahay. Imaynu dowladda inoo dhalanaysa imaynu u nimaadno. Haddaad qurbo joogtaana kaalaya, halkan kaalaya, taageera. Haddaydaan awoodina xaggaa kasoo taageera, dhaqaale ku taageera, af ku taageera, maskax ku taageera. Wiilashan yaryaroo waalan iyo gabdhahan yaryaroo waalan TikToka iyo is odhanaya bal TikTok iyo Facebook iyo bal imaad wax ka faa'iidido, iska caytamaayo, iska hadlaaya, kuwa uga baxayno. Dowlad baynu noqonaynaa, wax ka weyn baynu noqonaynaa. Imaynu isu samirnaa la rabaa, imaynu horumarkeena gaadhaan rabnaa, imay maanta gabdhaheennu siday Laascaanood maanta ugu xaragoonayaan, imay meel kasta aynu haysano ugu xaragoodaan, gabdhaheenu inagu faanaan, wiilasheena yar inagu faanaan, futurekeena aynu kaa talino ayaa loo baahan yahay. Laakiin wiil yaro xildhibaan noqonaya oo inaga ama madaxweyne noqonaya innaga shaqadeenna maaha. Laakiin wax weyn baynu rabnaa oo intan ka weyn ma rabno. Wax hoos eegno, calanku saa mu ahaado, halkaa ma xariijin laga dhigo. Waxa waa ka weynnahay, waana ka maskax badannahay. Dadka wadaana innaga maaha, waa dad shaatiyadayna soo gashaday oo wada imay madaxa isu kayngeliyaan, imay yidhahdaan waxba meeshan lagama samayn, imay dadkii taageersanaa shirkan ay niyadda ka jebiyaan. Maanta waxaynu joognaa xilli ay miidiyihii intuu saas u baxay, balaag kasta oo waalan iska soo gashay ayaynu dowladdeena ku samaysanaynaa. Dowladdeena ayaan la soo dhexgelin. Dad baa halkan jooga oo ku dhex jira. Imaaraadka ayaa boqolaal kun oo milyan ku khasaareynaya inaynu burburno. Dowlado shisheeye oo maskax iyo dhaqaale isu geynayaa jira imaynaan maanta waxba noqon ee dekedaa Berbera iyo dekedaa Boosaaso iyo nimankan ay hadda iscaashaqsan yihiin aan cidna u dhaxaynin. Maanta raba Soomaaliya inay kala googooyaan oo ku khasaareynaya intaasoo lacaga gelinayaan. Washington hadda dad baa fadhiya, Imaaraad baa fadhiya, Ingiriis baa fadhiya oo u laabigaraynaya in dhulkeena iyo dalkeena meel aan inagu aynaan rabin la geeyo. Taas ayaynu maanta imaynu ka fakerna ah. Laakiin imaynu wasiirkan yaa qaadanaya iyo xildhibaankan yaa dheer iyo xildhibaan shan xildhibaan aan dhirtay maxaa noo dheeraateen iyo intaas imaynu maskaxdeena ka saarno wey. Laakiin ciyaalkeenna aynu dhalay, kuway sii dhaleen, kuway sii dhaleen, inay meeshan ka faa'iidaan baynu rabnaa. Imaanay siday inagu aynu u wareernay iyaguna u wareerin baynu rabnaa. Marka ilmaadeerayaalow, maskaxdiina open ka dhiga, weyneeya, ku weyneeya inaad ka fikirtaan waxyaalo horo u marinaya dalkeena. Laakiin maantoo dhan isku qabsan mayno. War xildhibaankan aynu qaadano, wiil yaro maanta xildhibaan adeer aanu ahay ama oo xildhibaan noqda muxuu taraya?
Waxba i tari maayo, laakiin maxaa waxi taraya? Inaan dhulkayga gacanka ku qabto, horumarka ka shaqeeyo, future aan u sameeyo, ciyaalka ciyaalkiisii dhali doonaan, dhulkayga gacan ku hayo, midnimada Soomaaliyeedna aan ilaaliyo, aan Soomaali maanta meeshay joogaan meel ka sarraysa aynu gaadhnaan rabnaa. Marka maskaxdiina fura, caqligiina fura. Cadow badan baad leedihiin. Cadowgaa badanna maaha inaga, waa kuwa inaga inaga mid ah oo walaalaheena oo reer Maakhir iyo reer Khaatuma, waa kuwa Puntland inla jooga, aynu la dhalanay, aynu wax la dhisanay wey. Inta kale iyagu yeelkood waxay rabaan ha sameeyo. Marka wayni jeclahay reer Khaatumo, reer Maakhir, dadaala, dadaala oo ku dadaala waxaan kala hadlayo, fahma. Maanta haddaa halka joogtaan waa garan lahaydeen intii horumar ay gaadheen, intay Laascaanood maanta ay gacanta aynu ku haynay, intaynu horumar gaadhnay iyo siday maanta u eg tahay iyo quruxdeeda, iyo maanta Soomaaliya inay tahay meelaha ugu quruxda badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu dhismaha badan, ugu intaasoo wasaaradood ku yaaliin maanta. Taas maanta shalay maynu haysan, maanta waynu haysanaa. Waxaynu ku keennayna waa garanaysaan, dhallinyaradeenii baa dhiig inoo hurtay aynu ku keennay midnimadeena. Midnimadeena aynu sii wadaynaa, horumarkeena aynu sii madaynaa. Haddii aad maqashaan reer Maakhir iyo reer Khaatumo waxaasay isku haystaan, dheg how dhigina. Waa wax hunguriya, maaha wax weyn oo berito aynu aayi doono. Marka ka fikera waxyaalaha, walaalayaal. Aad baad mahadsantihiin. Kii kale ha iska hadlo, kii kale ha iska caytamo, kii kale wuxuu rabo ha shubo, naftu ha ka baxdo, laakiin reer Khaatumo iyo reer Maakhir dhulkeenna imaynu gacanta ku qabanno waa waajib. Wiilka aan dhalay, wiilka aad dhashay, wiilka eedada u tahay, maanta dhulkiisa isagoo jooga, scholarshipkiisa, shaqadiisa, horumarkiisa, in halkaa laga soo waco, la yidhaahdo war kaalay, noo kaalay, Soomaali arrinteeda ka hadal ayaa la rabaa. Ee lama rabo in meel lasoo mariyo. Waxaa lagu diidan yahay, waxaa lagu dilayaa, waa aniga isoo mar, waa aniga hay soo maro. Wiilasheena yaryar iyo innagaba iyo gabdhaheennaba waxaa la rabaa in halkaa lagu haysto. Taa ka fekeri, ha ka fekerin calan baa hebel laga qaaday iyo heblaha halkan xildhibaan badsatay iyo kanaa halkan ka baxay madaxweynaha iyo kaa maxaa looga dhiibi waayey. Yaan waxaas laynagu wereerin. Wax ka weyn baynu u soconnaa, wax ka weyn baynu doonaynaa. Jaanis baynu haysanaa, jaaniskuna waa ka faa'iidaysi wey. Yaan odayaasha tan ina waalin oo ina odhan Warsangeli waa maqan yahay. Hadduu maqan yahayna inta joogtaa dee ka badan wax kasta. Maanta intaaba joogta weligeed laisla heli maayo. Dhulbahanta waxa weeye waa ku kala qaybsan yahay. Dhulbahanta kuma kala qaybsana, wuu jooga, inta joogto rabtaa ka badan. Yaan laynagu waalin waxaas. Waa waxa laynagu soo dhex tuurayo, waa waxa laynagu wado, waa waxa laynagu dhibaataynayo. Aad baad u mahadsantihiin. Arrintaa keliya aqbala, wixii kale aawo waxa ku seexataan. Xaaladdu waa fiicanta, dadku waa joogaa, waa la nabdoon yahay. Wax jajarayd qabtay male, wax ooyaayo male, wax baxay male. Dadku waa wada qoslayaan, way wada joogaan, way og yihiin wax fiican inay ka soo baxayaan. Wax kasta isku qabsadaan, waxay had iyo jeer eegayaan waddadii ay soo mareen imaynaan dib ugu noqon rafka ahayd, ee waddan laamiya oo fiican ay dadkooda iyo dalkooda ay ku hogaamiyaan inay helaan. Maanta diyaaradda kaa soo qaadaa Muqdisho, kaa soo qaadaa meesha la yidhaahdo Minnesota, waxay soo fadhiisanaysaa meesha la yidhaahdo Amsterdam. Amsterdam bay kaa soo qaadaysaa, Xamar bay soo fadhiisanaysaa. Xamar bay kaa soo qaaday, Laascaanood bay ku fadhiisanaysaa. Saasay diyaaradda isku kaa bedelaya. Waa horumar aad gaadheen, waa horumar lagu farxo, waa wax lagu farxo. Airportadaadi baa saa u shaqaynaya. Next time wuxuu noqonaya international airport buu noqonaya. Diyaaradahaasaa kugu soo degaya, cashuurtaad ka dhergisaa, hawadaad bar xidhanaysaa. Soomaali waa kula bartimaysaa. Markaa Soomaali adaa halkaa qabanaya, sanka qabanaya, adaa lagu imanaya, adaa laisku kaa dilaya, adaa maanta laga shaqaynaya. Batroolkii baad leedahay, dahabkii baad leedahay, baddii baad leedahay, kalluunkii baad haysataa. War wax kaa dhiman male niyo, maxaa kaa dhiman? Wax kaa dhiman male. Waxaan u baahan nahay uun imaynu ogaano ku dhex jiraa misaa yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Sidaa hawshoo wada, sidaa u socoto nabada.